Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhowaada muuqaal aan ugu hadlayno habka ugu fudud ama sida ugu fudud ee YouTube-ka aad wax ugu raadin kartid. Sidaan ognahay, xilligan hadda la joogo meelaha wax laga barta waxa ugu muhiimsan waa YouTube. Qofka ardayga raba inuu dugsi dhexe wax ka baaro ama dugsi sare wax ka baaro, ama ardaygii rabo jaamacad waxyaabo ku saabsan inuu wax ka baaro, casharo related la xiriira jaamacad ama dugsi dhexe ama dugsi sare, ama skill gaar ah, xirfad gaar ah oo uu doonayo qof inuu barto, meesha ugu wanaagsan ee wax laga barto waa YouTube-ka. Waa macalinka, waay macalinka koobaad waa hooyadaada, macalinka labaad haddii iskuulka kugu soo dhigo ama jaamacadda kugu soo dhigo, dabcan macalinka saddexaadna waxaan ka dhiganaynaa YouTube-ka. Haddii macalin guriga uusan ku joogin kalena, dabcan macalinka labaad ayuu tagayaa YouTube-ka. Wax ka raadinta YouTube-ka ayaa laga yaabaa dad badan in ay ku adkaato, ay ku adag tahay. Sidaas daraaddeed waxaan isla arkaynaa marka sida ugu wanaagsan, habka ugu wanaagsan ee YouTube-ka aad wax ugu raadsan kartid. Mar kale haddii aan ku noqdo meelaha wax laga barto YouTube-ka ka mid ah, xilli waxaa jiri jirtay raadiyaha wax laga barto, telefishinka wax laga barto. Maanta internetka ayaa wax laga baranayaa, gaar ahaan YouTube-ka iyo baraha bulshada, meelaha laisugu imaado inta badan wax ayaa laga baranayaa. Haddii 24-ka saac ee aad ku jirto aadan wax yar faa'iidin, waqtigaaga wuxuu ku jiraa waa khasaaro. Sidaas daraaddeed 24-ka saac ee aad soo dhaaftay ama 12-ka saac soo dhaaftay, wax yar oo cilmi ah waa inaad kororsato. Aniga waxaan ogahay kabiirkayga dugsiga tafsiirka Qur-aanka wuxuu ka bartay Raadiya Muqdisho ayuu ka bartay, gaar ahaan tafsiirkii Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, Allah u naxariistee. Raadiyuhu dhegeysan jiray idaacadda. Wuxuu noqday marka tafsiirka si fiican u bartay, wuxuu noqday qof isaga kutubada akhriya. Sidaas daraaddeed maanta hawsha intaas way ka baaxad weyn tahay, wayna ka fiican tahay markii loo fiiriyo wixii lasoo maray in YouTube-ka aad si sahlan wax ugu baran. Marka aan isla aragna marka habka ugu fudud ee YouTube-ka aan wax ugu raadin karno. YouTube-kan galaynaa. Dabcan qof walba YouTube-ka meesha ugu jiro wuu yaqaanaa. YouTube-ka markaa gashid, waxaad arkaysaa mobeelkan hadda isticmaalayaa batoonka meesha search-iga ee wax lagu qoro oo geeska ah oo wareegsan ayaa waxaa ku qoraysaa wax aad raadinaysid. For example, waxaan ka mid ahay ardayda dugsiyada sare, so waxaan rabaa inaan raadiyo biology, wax la xiriiro biology, wax la xiriira rabaa inaan qoro. Qof walba waxaan filayaa in intan uu yaqaano. Then search ayaa dhihi doontaa. Halkaa markaad taagan tahay, geeska waxaa ku noqonaysaa saddexda dhibcood ee mobeelka uu leeyahay ayaa tagaysaa. Saddexda dhibcood ee mobeelka uu leeyahay midka ugu koreeya waxaa kuu soo baxaya search filter. Haddii computerka isticmaalaysa, dabcan filter aad leedahay. Haddii mobeelka isticmaalaysana, search filter ayaa dhihi doontaa. Search filter markaad dhahdid, waxaa kuu soo bixi doonto search filters. Meesha koobaad waxaa ku qoran relevance. Relevance ka gudub, meesha xigta waxaa ku qoran all. All taas ayaad furaysaa. Meesha all ay ku qoran tahay ayaa furaysaa. Then waxaad dooranaysaa playlist. Playlist ayaa dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa playlist. Maxaa ka dhigay? Playlist yaa ka dhigay. Meesha anytime ay ku qoran tahay waxaad dooran kartaa goorta lasoo dhigay muuqaalka: today, maanta, this week, this year, 24-ka saac. Waxa aragtid ayaad ka dooranaysaa. Weli waa sii wadi kartaa. Waxaad sii wadi kartaa duration, inta uu soconayo, timeka uu soconayo ayaad dooran kartaa. Dadka inta badan ma jeclo muuqaal wax badan ama waqti badan soconaya sidii kan camal. Intaas markaad dhahdid, then waxaad leedahay apply. Apply ayaa dhehaysaa. Apply ayaa dhehaysaa. Then waxaa kuu soo baxayo biolojiyadii kala duwanaa kuu soo baxayo. Meeshaan hadda preview haddaan ama kan aan ku dhufano, mid kasta wuxuu kugu furmi doonaa playlist gaar ah, playlist kugu furmi doonaa. So casharkaa markaa dhamaysatid, casharka ku xigi hoosteeda yaallaa, halkaasaa ka soconaysaa, halkaasaa ka soconaysaa. Marka waa kana casharadiis dhan helaysaa.
Sidaa aragteen marka, meesha ugu wanaagsan ama habka ugu wanaagsan ee wax loo raadiyo waa in YouTube-ka marka aad wax ka raadisid aad doorataa filter. Filter markaad dhahdidna aad playlist. Playlist markaad dooratid, waxaa kuusoo baxa wixii aad dooratay oo playlist oo isku xigxiga, casharadii mid mid isugu xiga. Waa sida ugu wanaagsan ee YouTube-ka wax ugu raadiyo. Haddii waxun aad ka fahantay muuqaalkan, fadlan muuqaalka ee like, share garey, subscribe na saar haddii aysan ku saarneen, si aan muuqaalo kale usoo dhig. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.